Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika shir lagaga hadlayay qadiyadda aqoonsiga iyo kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Waxaana shirkaasi la iskula qaatay qodobo lagu taageerayo Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada ee dalka Koonfur Afrika, waxaana shirkani lagu magacdaray shirkii midnimada Somaliland iyo Koonfur Afrika, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la iskugu xidhi lahaa siyaasadaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Somaliland iyo Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka ugu horumarsan qaaradda Afrika. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wakiilka dowladda Somaliland u jooga Koonfur Afrika Axmed Jaabac oo ka qayb galay shirkani ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada ka soo baxday shirka oo ay sheegeen inay ka mid yihiin sidii Somaliland looga taageeri lahaa dhinacyada aqoonsi raadinta, horumarinta dhaqaalaha iyo sidii baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland loogu tegi lahaa Koonfur Afrika.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaanu ku qabsanay shir socday 2 casho, shalay iyo maanta, oo ay ka soo qayb galeen soona qabanqaabiyeen ururada xoogaga iyo axsaabta horusocodka ee South Africa, ay ka mid yihiin xisbiga ANC-da, xisbiga shuuciga, xisbiga shaqaalaha iyo ururada dhallinyarada. Dulucda shirku waxay ahayd sidii loo garab siin lahaa amba loo garab geli lahaa, solidarity baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, qaranka Somaliland. Waxaa laga hadlay xaaladda qaranka Somaliland waqtigan xaadirkaa iyo kaalinta loo baahan South Africa inay ka qaadato. Runtii war-saxaafadeed wuxuu soo koobayaa wixii laga hadlay shalay iyo maanta iyo sida halkan looga sii ambaqaadayo. Marka wuxuu hoosta ka xariiqayaa in Somaliland laga shaqeeyo ictiraafkeeda, in la isku xidho labada waddan, in la kobciyo xidhiirka dhaqaale labada waddan ka dhexeeya, in laga qabto Somaliland macrad amba soo bandhig dhaqaale laga qabto, ganacsi laga qabto oo South Africa ay ka soo qayb gasho, in laga shaqeeyo sidii baasaboorka Somaliland loogu iman lahaa South Africa sidii berigii horeba dhici jirtay. Qodobadaas ugu muhiimsan. Waxaan anigu aanu imi shirkan baanu imi. Shirkan waxaa qabanqaabiyey xubno firfircoon oo ka socda axsaabta ku bahowday siyaasadda South Africa. May ahayn dowladda. Martiqaadka iyo gogasha waxaa noo fidiyey axsaabta noo fidisay. Niman badan oo axsaabta ka socdaana dee way yimaadeen oo ka soo qayb galeen.
Wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sheegay inay xafiis ahaan u qorshaysan tahay sidii ay shirar noocan oo kale ah ugu qaban lahaayeen wadamada koonfurta qaaradda Afrika ku yaala ee ay ka mid yihiin Sambiya, Mosambiik iyo dalal kale, si ay qadiyadda Somaliland u gaadhsiiyaan dalalkaasi iyo asxaabtooda siyaasadda.
Haddii aan usoo noqdo shirkan shalay iyo maanta ka socday magaalada Sandton, waa shaqo ka mid a shaqooyinka aan naloogu xil saaray inaan u qabanno shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu gaadhsiino fariinta shacabka reer Somaliland ay qaateen ay ahayd in ay midnimadii Soomaaliya la galay laga baxay 1991, 18-kii May, inaanu gaadhsiino waddamada Southern Africa. Waa markaa waxa shaqooyinka aanu qabanno waa mid ka mida weeyaan. Marka shirkan wuxuu ku yimi si qadiyadda dadka reer Somaliland loo soo gaadhsiin lahaa waddamada Southern Africa. Alxamdulillah, si fiican buu nagu dhacay, si qurux badan buu nagu dhammaaday. War fiican oo annaga xafiis ahaan iyo shacbiga reer Somaliland ba ka farxiyey baa ka soo baxay. Runtii waxaanu ka filaynay wax ka weyn baa ka soo baxay oon aad maaragtay ugu faraxsanahay. Shirkan waxaa qabanqaabadiisa qayb lixaadle ka lahaa xisbiyada ANC, guddida arrimaha dibadda ee xisbiga, iyo xisbiga communistiga iyo COSATU waad garanayso. Waxaa kasoo qayb galay wadamada Eswatini ama Swaziland sidii loo yaqaano, Waxaa kasoo qayb galay Zimbabwe oo iyaguna nala joogay. Waxaa kasoo qayb galay Lesotho. Afartaa wadan iyo wadankan South Africa oo shirka isagu ahaa shir dadkii casuumadda fidiyey, shantaas wadan bay ahaayeen. Arrinta qadiyadda Somalilandna maanta wadamada SADC amba Southern African Community Development meel fiican ayay maraysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladahaas xubnaha ka ah ururkaas. Haddii aan markaa dib ugu noqdo shirka, shirku dee maanta soo gabagaboobay ma hadda sida adigu aad goobjoog ka tahay sida quruxda badan leh oo uu soo gabagaboobay. Insha Allahna waxaanu noo qorshaysan inaanu kan iyo qaar ka waaweynba aanu ku qabanno wadamada Southern Africa, amba ha ahaato Mozambique, amba Zimbabwe ha ahaato, amba ha ahaato Lesotho, Eswatini ayaa iyaguna noo qorshaysan. Ilaa shaqadii naloo diray oo ah in aanu deliver garayno aqoonsigii reer Somaliland, insha Allah ka nasan mayno. Runtiina waan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo runtii la-aantii aanu shirkan qabsoomeyn. Aad baan isagana ugu mahad celinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahad celinaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appkee, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.